بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad aad u tiro badan iska leh oo aan la koobi karin, yani Ilaahay noo fududeeyey casharkii inaan meeshiisi ka sii wadano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku soo jiray kitaabkeennii Alarbaciina Nawawiya, 40kii xadiis oo Imaam Nawawi uu soo arooriyey. Caawa insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa xadiiska labaad. Xadiiskii koowaad waan soo qaadanay. Xadiiska labaad marka runtii waa xadiis aad cadiim u ah oo weyn oo ka hadli doona arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam iyo shahaadateynka iyo qiyaamaha, yacni intaasoo mawduuco kala duwan buu ka hadli doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu aydan qaala. Xadiiskii horena waxaa soo wariyey amiiru lmu'miniina Cumar bn Khadaab. Cumar bn Khadaabna waan ka soo sheekeynay, maa sha Allah. Yani maaragtay, run ahaantii markuu soo islaamay cisigii islaamka u siyaaday ilaa uu ka dhinto islaamka heer saru joogay, yani maaragta, sida Cabdullahi bn Mascuud uu leeyahay, yani maaragta, wallaahi ma anaan tukan jirin, yani ma anaan islaamkeenna banaanka ulama anaan imaan jirin ilaa Cumar soo islaama mooyaane. Maaragta, cizi iyo sharaf waxaa noogu horreysay yuri amiiru lmu'miniina markuu soo islaamay. Yani run ahaantiina taariikhda Cumar bn Khadaab marka laga sheekeynayo oo la yidhahdo siiradiisa ha laga sheekeeyo, waxaad fahmaysaa wuxuu fahmay mas-uuliyadda islaamka, madaxda waxa loola jeeda. Yani maaragta, waa amiirka inta habeenkii soo baxa magaalada ku wareegi jiray, dhegaysan jiray dad dhiban. Waxaa dhacday caruur gaajaysan intuu maqlay inuu gurigii inta galay cuntadii u kariyey, yani maaragtay, cuntadii markay bislaatay isagii uu xataa afka u gelgeliyey, ilaa hooyadii intay ooyda tiri: "Wallaahi Cumar ibnu Khadaab adaa uga fiicnaan lahaa inuu maanta amiirulmuminiin inaad noqoto, adaa Cumar kaga fiicnaan lahaa." Ma ay oga iyadu inuu Cumar amiirulmuminiin ahaa. Yani maaragta, baytulmaalka maanta, yani islaamku wuxuu Cumar furay waktigiisa wax baytulmaal la yidhahdo. Baytulmaal waxa waaye waa meel ummadda lacagteeda lagu keydiyo, dadka dhibanna laga caawino. Yani maaragta, meesha annaga welfareka maanta aan u naqaano dowladahan horumaray, Cumar ibn Khadaab intaasoo sano, 14 qarni ka hor ayuu aasaasay. Yani maaragta, xataa waxaa dhacday runtii waxyaalaha cajiibka, maalin baa haweentiisu waxay u keentay macaan, xalwo, xalwo, wax macaanay u keentay. Markaasuu yidhi: "Xaggee ka keentay waxaan macaan?" Yani maaragta, markaasay tiri: "Xoogaagii masruufka aad noo qortay baan maalin walba xoogaa ka jaraa oo ka jaraa oo ka jaraa, intaasaan marka wax macaan aruunaya." Wuxuu yidhi: "Dhegayso, uma baahnin, marka waa dhimaynaa miisaaniyadda." Markaasay iska oydoo tiri: "War awal buuba nagu yaraa." Yani wuxuu yidhi: "See macaan u cuni karnaa dad muslimiin oo gaajaysan oo jira?" Yani maaragta, runtii yani xukunka waxay ka fahmeen sida islaamka ummadda in loo adeego, ummadda in loo khidmeeyo, hantideeda loo ilaaliyo, diintooda loo ilaaliyo, naftooda loo ilaaliyo. Marna maaha islaamka, yani maaragta, madaxda in aad adigu ku danaysatid ama meel ku gaartid. Yani maaragta, runtii kutubada siirada markay amiirulmu'miniina ka sheekeynayaan, yani bacda nebiga iyo maaragtay cid la mida, yani maaragta, runtii siduu islaamka dhidibada ugu aasay. Yani maaragta, marka xadiiskan isagaa noo soo wariyey, wuxuu leeyahay qaala, wuxuu yidhi: "Baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli llahi sala allahu alay slam daata yawmin." Yani annagoo maalin nabiga la fadhina buu yidhi, maaragta, oo la joogo masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iطalaca calayna rajulun, nin baa nagu soo baxa buu yidhi, marka shadiidu biyaadi thiyaab, dhar aad maaragtay u cadcad wata, yani maaragtay, shadiidu sawaadi shacr, timihiisuna aad u madow yihiin, laa yuraa calayhi atharu safar, haddana kama muuqdo, yani maaragtay, raadkii safarka, daalanaan iyo basaas iyo waxaas kama muuqata. Yani maaragtay, nin aad u qurux badan, dhar aad u fiican wata, yani maaragtay, walaa yacrifuhu mina axad, qof annaga naga midoo yaqaanana ma jiruu yiri. Maxaa yeelay odayaashii Madiina meesha fadhiya, dadka waa lays yaqaanaa, qofkan qof yaqaana maba jiraba. Yani maaragta, waa nin nagu cusub. Yani maaragta, xataa jalasa ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu soo fadhiistay meeshii nabiga uu joogo soo fadhiistay, yani maaragtay, fa asnada rugbatayhi ilaa rugbatayhi, jilbuhuu dhigtay, jilbihii nabigu marka usoo dhoweeyey, yani maaragtay. Kadibna wawadaca kafayhi calaa fakdayhi, labadiisa calaacalood buu wuxuu saaray, yani bowdadiisuu saaray, yani maaragtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, akhbirnii can islaam." Marka saxaabadu way jeclaayeen qof inta yimaada nabiga su'aal weydiiyey, yani maaragtay.
Maxaa yeelay iyaga waa ka hebaysan jireen, waa ka xishoon jireen. Saxaabadu markay nabiga la fadhiyaanna waxaa moodaa kaana calaa ru'uusihim tayr, yani in yani madaxooda ay shimbir saarayeen, macnuhu isma dhaqaajin jirin, yani maaragta siday nabiga u weynaynayaan, u qadarinayaan, marna ma nuuxsan jirin, yani maaragta. Marka ninkii wuxuu weydiiyey oo soo galay, wuxuu yidhi: "Ii sheeg can islaam, horta islaamku wuxuu yahay bal ii sheeg, ii qeex kelimadda islaamka." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u fasiri doona yani islaam muxuu yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "An tashhada an laa ilaaha ila Allah", inaad markhaati ka noqotid oo aad qirtid alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Yani waa shahaadatu laa ilaaha ila Allah, macnaheeda ah waa nafyi iyo ihbaat. Waxaad diidaysaa ilaahyada baadilka lagu caabudo nooc walba ahdaanaad ku kufrinaysaa, waxaa leeda ma jiraan. Allaha xaqaabaad waxaad u qiraysaa kan cibaadada xaqa u leh, kan koonkan maamula, kan abuuray, khaaliqa inuu yahay intaas, yani maaragta. Wa anna Muxammadan rasuul Allah, Nebi Maxamedna waxaa u qiraysaa rasuulkii Ilaahay inuu yahay oo Ilaahay uu soo diray, oo axadka keliya oo in lagu daydo, la adeeco, warkiisana aan la radin karin waa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Yani siduu Imaam Maalik u yidhi: "Kullun yuraddu qowluhu wayutrak", yani dadka kale hadalkooda waa la qaadan karaa, waana laga tegi karaa, laakiin haddii lagu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayay ka sugnaatay, nebiga ayaa yidhi, laa majaala walaa kalaama, waa inaa u hogaansataay oo isdhiibtaa, yani maaragta. Markaasuu yidhi haddana Muxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa khaatama annabiyiin, nebi ka dambeeya ma jiro, Ilaahay rusushiibuu ku soo khatimay, yani maaragta. Isii wad buu yidhi. Marka arkaanta islaamku uu sharxaya, yani maaragta. Markaasuu yidhi: "Wa tuqiimu asalaa", salaada inaad toosisid, yani maaragta. Si fiican ugu fiirso Qur'aanka, waxaa ku arkaysaa "wa aqiimu asalaata", marna salaada sallu salaata ma arkaysid. Maxaa yeelay salaada waxaa la rabaa inaad toosisid arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo cibaadada iyo sida laga rabo. Maxaa yeelay iska tuka maaha, yani iska foorarsa maaha. Waxaa waaye "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, u tukada sidii aad ii aragteen anigoo u tukanaya, yani maaragta. Waxaa laga yaabaa qofku inuusanba weligiis weydiin, isweydiinoo yidhi: "See buu nabigu u rukuuci jiray? See buu u sujuudi jiray? Seebaa maaragta salaada loo tukadaa? Callimnii", yani ibar, yani maaragta. Wa tuqiimu asalaa, yani salaada waa inay kaa gaartaa heer a ku raaxaysatid, yani qalbigaaga uu ku dego, yani maaragta, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal uu ku dhihi: "Yaa Bilaal, arixnaa bisalaa", salaada noogu raaxee. Maxaa yeelay waxaa nabigu dhihi jiray: "Wajucilat asalaatu qurata caynii", salaada waxaa la iga dhigay tii aan ku degi lahaa oo qalbigayga ku doogsan lahaa. Yani waxa waaye frustrationka iyo stresska iyo waxaasoo dhan salaada daawo ah. Salaada waa dawa. Waa goorma? Waa markaad u tukatid sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumaaniina u tukatid oo xasiloona u tukatid, qubqac qubqac iga bobsiiyo waa iska ridaaya, isii sug salaadaan iska rida, kaana culays sida waktigan maanta jira, yani culays baan u dareemaynaa salaada, yani maarata ma aha. Yani salaadu waxaa waaye in lagu nasto oo lagu dego oo Rabbi lagu caabudo. Bal markaad sujuudsan tahay, yani maaragta, wejigaaga meeshii ugu sharaf badnayd, markaa meeshaad cagaha kabaha kula soconaysa aad dhigtid, idlaalan lilah, adoo Ilaah isu dullaynaya, yani maaragtay, markaas waxaa waaye markaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysaa. Aqrabu maa yakuunu cabdu rabbahu wahuwa saajid, markaas ugu dhowdaha Ilaahay. Marka tuqiimu asalaa, salaada ayaad oogaysaa. Marka wa tu'ti zakaa, sakadaad bixinaysaa, yani maaragta. Yani waxaa waaye sakadu waa nidaam maali ijtimaaci, yani maaragta. Sanad walba haddaad, yani maaragta, lacag haddaad leedahay, haddaad business leedahay, haddaad xoolo leedahay, sanadka marka la gaaro waa inaad calculation samaysaa, yani maaragta. Yaa la siinayaa? Turaddu ilaa fuqaraa'ihim, masaakiinta. Yani maanta waxaa laga yaabaa dadka qaarkood mise iyagoo kumaan kun leh inay sakadii bixin, yani maaragta. Maanicu sakaadka khatar waay. Sakada waxa waaye waa khatar waay. Sakada dhiib, yani waa masaakiinta xaqay leeyihiin waay maaragta. Wa tasuumu Ramadaan, bisha soonna, bisha Ramadaanna soon, yani maaragta. Walidaalika bisha Ramadaan keliya maahane, qofku waxaa fiican usbuucii inuu laba jeer ka soomo, yani maaragta, Isniinta iyo Khamiista, yani maaragta. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun." War haddaad ogaan lahaydeen soonka khayrka ku jira iyo wanaagga ku jira adduun iyo aakhiraba, wallahi waad soomi lahaydeen. Yani maarta, caafimaad ma rabtaa adduunka? Yani maarta, jirkan Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Gaar ahaan dadkeennan ku nool wadamada qurbada, yani maaragta, waa ogtihiin maanta cuntada la cunay, yani maaragta, say tahay. Yani maaragta, cuntadaas inaad iska ilaalisid, jirkaaga waa sun badan baa gelaysa. Maxaa sifeynaya? Soonkii baa sifeynaya. Walidaalika dadka Isniinta iyo Khamiista sooma iyo ayaamulbiidka, yani ma caddaha waxaa waaye bil walba oo islaama 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, qofka daa'ima taas yani waxaa waaye runtii caafimaadkiisa dhinac walba waa shay mujaraba. Yani maaragta, Ramadaankana haddee iska badaaba isaga. Yani maaragta, marka arkaanul islaamkiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sharxayaa ninkii meesha yimid. Yani ninka waa ogaan doonaa yuu yahay, yani maaragta, gadaal baa laga ogaan doonaa. Yani maaragta, watasuumu Ramadaan wataxuju lbeyta in istatacta ilayhi sabiila. Kadibna inaad xajka tagtid, yani maaragta, sanadkii waa hal mar. Yani maaragta, waxaa nasiib daraa dad Ilaahay subxaana wa tacaala maal badan siiyey inay vacation aadaan oo waddamo kale ay tagaan, iyagoo awoodi kara xajka inay aadaan. Yani maaragta, maxaa yeelay cumrigu waa iska kooban yahay, maraad dhimanaysa ma ogd. Yani haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey oo maal ku siiyey oo istitaaco ku siiyey, yani ku degdeg xajka, aad xajka, yani maaragta, ha u dib dhiganin. Yani ma hadhihin hadhow baan xajin doonaa, markaan weynaadaan xajin doonaa. Yaa garantii ku siiyey inaad noolaanay sidii in kale? Yani maaragta, abadan. Yani maaragta, markaasuu qaala wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baa sheegtay." Yani cajiib. Qaala markaasuu yidhi: "Facajibnaa lahu," waxaan la yaabna buu yidhi, yas'aluhu wa yusadiquhu. Yani waxaan aad ula yaabnay kuleen saxaabadii, ninkan yani ninaan naqaana maaha, nin yani maaragta hore aanu aqoona maaha, su'aal buu nabigu weydiina, haddana run baa sheegta buu leeyahay. Yani maaragta, subxaana Allah, taasay saxaabadu aad iyo aad ula yaabeen. Yani maaragta, haddana wuxuu ku yidhi: "Faakbirnii can aliimaan," iimaanka bal ii sheeg wuxuu yahay. Yani maaragta, Ilaahay oo la rumeeyey subxaana wa tacaala bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: "An tu'mina billaahi," Ilaahay inaad rumaysid subxaana wa tacaala, Ilaahay khaaliqa inuu yahay, koonkan ka taliya, isaga awoodda leeyahay, rabbi yahay, maamul yahay, Ilaahay magacyadiisa wanaagsan, sifaadkiisa, awooddiisa, Ilaahay inaad rumaysid subxaana wa tacaala, inaad isaga isu dhiibtid. Yani awal islaamku wuxuu ahaa acmaasha daahirkaayoo muuqda, yani laakiin iimaanku waa acmaasha qarsoon oo qalbigaa oo adiga aad ka rumaynaysid, qalbigaaga aad ka rumaynaysid. Yani marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad rumaysid, yani subxaana wa tacaala, an tu'mina billah rabbulcaalamiina, inaad rumaysid koonkan isagaa ka taliya, isagaa maamula, isagaa abuuray, haddana isagaa xaq u leh in la caabudo. Yani maaragta, ilaahyada kale waxay abuureen mawjeedaa? Yani maaragta, hal min khaaliqin hayr Allah? Ilaahay waxaan ahayn miyaa wax abuuri kara? Samaa wahada khalqu llahi, waa kan khalqigii Ilaahay. Yani fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuniha, maxay ilaahyada kala abuureen? Yani Allaha khaaliqa oo raasiqa oo adiga ku abuuray, haya isagaa cibaado xaq u leh, axad kale cibaado xaq uma leh. Ilaahay inaad rumaysid subxaana wa tacaala, ictiqaadkaasna jaasim inuu yahay, mid adag inuu yahay. Yani maarata, nacam, wa malaa'ikatihi, malaa'igta inaad rumaysid inay yihiin addoommo Ilaahay oo la karaameeyey, laa yacsuuna Allah, aan Ilaahay caasinan. Yani addoommo Ilaahay uu ka abuuray, nuur baa laga abuuray. Yani maaragta, yani shaqadooda waa kala duwan tahay. Yani maaragta, qaar baa carshiga Ilaahay xambaarsan, qaar baa waxyiga ka shaqeeya, qaar baa roobka ka shaqeeya, qaar baa jannada ka shaqeeya, qaar baa naarta ka shaqeeya, qaar baa malakamood baa ka mida ruuxa qaada. Yani laa yaclamu cadadahum ila Allah, Ilaahay baa cadadkooda garanaya. Yani maaragta, malaa'igta si duuduuban guud ahaan waa inaan u rumaynaa, gaar ahaanna kuwa magacooda loo sheegay, yani Jibriil iyo Mikaa'iil iyo malakamowd iyo maaragta iyo Maalik iyo kuwa nusuusta ay goonida u sheegtay, dhammaantood iyagana in la rumeeyo. Yani maaragta, khalqigaas malaa'igtaa inaan rumayno, yani maaragta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala, yani cirka meel taakaa ma jirto ilaa meleg saajida, meleg sujuudsan ama mid rukuucsan ayaa jooga. Yani maaragta, Ilaahay malaa'igta waxaa waaye kiraaman kaatibiin, malaa'igta 24 saac waxaan ku hadlayno qoraaya, yani maaragtay, oo kutubta Ilaahay ku qoraaya. Yani maaragtay, Inaad malaa'igta rumaysid yani maaragta, iyo wa kutubihina rumaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtii u soo dejiyey yani maaragta, oo nebiyada ku soo dejiyey yani maaragta, waa inaad rumaysaa. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi waa inaad rumaysaa, wa kutubihina waa inaad rumaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtii uu soo dejiyey yani maaragta. Waxaa ugu waaweyn Qur'aanka, Injiil, Tawraa, Zabuur, suxufa Ibraahima wa Muusa yani maaragta. Inaad kutubtaasoo dhan rumaysid inuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, ictiqaad jaasima yani maaragta, waa inaad dhammaan wada rumaysaa, rumaynaa yani maaragta. Kutubtaas inaan rumeeyo waaye, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa yani dhammaan Ilaahay rusushuu soo diray oo dhan waa inaan rumaynaa yani maaragta. Iimaankay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Fii kulli ummatin wa in min qaryatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Yani ma jirto qaryo ilaa Ilaahay rusul buu u diray yani maaragta. Rusushaas minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Ilaahay qaar waa nooga sheekeeyey, qaarna noogama sheekeyn. Dhammaan annaga Ilaahay rusushuu soo diroo dhan waan rumaynaynaa yani maaragta, inuu ummadahooda u soo diray, fadligoodaan rumaynaynaa yani maaragtay. Waxaan kaloo si goonay u rumaynaynaa ululcasmi, shanta ugu fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul oo Ilahay yidhi. Ululcasmiga yani rusushii aad iyo aad maaragtay fadliga iyo go'aanka iyo u lahaa yani maaragtay. Shantaas waa kuwe? Waa nabiyuna Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waa nabiyullahi Nuux, waa Ibraahim, waa Muusa iyo Ciisa. Yani shantaas ululcasmina iyagana waa rumaynaysaa yani maaragtay. Dhammaanna si duuduuban baan Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa oo dhan u rumaynaynaa yani maaragtay. Iimaanka marka waxaa ka mid ah rusushaasoo dhan waan rumaynaynaa, iyo walyowm alaakhir, yani maalinta dambe yani maaragtay, in adduunkan laga tegi doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay imaan doonto maalinta aakhira, yowm alqiyaama, yowm almiicaad, yowm alxashri, magacyo badan bay leedahay yani maaragta. Maalintaas waa inaad ictiqaad jaasima u rumaysaa yani maaragta. Waa inaad mowdka rumaysaa, waa inaad jannada rumaysaa, waa inaad naarta rumaysaa, waa inaad caalamulbarsakh rumaysaa, waa inaad sakaraatulmowdka rumaysaa, waa inaad nafkhada rumaysaa, yani buunka la afuufi doono yani maaragta. Waa inaad rumaysaa in khalaa'iqda la xisaabi doono, waa inaad rumaysaa miisaanka rumaysa yani maaragta, acmaasha la miisaami doono oo dadku waxa waa tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadki iyadoo la qaawan yahay, la dhar la'yahay, la wareersan yahay, aad u malaysid dadka dad sakraanas kole yani maaragta. Waa yoom ay dhihi doonaan rusushu nafsi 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 nafsi. Maalintaas inay imaanayso oo xaqna tahay oo la dhimanayo oo la isu soo saarayo, waa inay waxay ka mid tahay arkaanul iimaan bay ka mid tahay yani maaragta. Qofka inkira ama shaki ka qaba yani waxa waye qofkaas dee iimaankiisa maba jiraba yani maaragta. Cadaabulqabriga waan rumaysannahay yani maaragta. Qabrigu imaa rawda min riyaad aljanna, inuu qayb jannada ka mida oo albaab lagaaga furayo noqdo, amaa inuu qayb naarta ka mida yani maaragta. Dad baa waxay ku leeyihin anagu cadaabulqabriga ma rumaysno yani maaragta. Waxay ka soo horjeedaan caqiidatu Ahlusunna waljamaca ay ka soo horjeedaan yani maaragta. Waxay ka soo horjeedaan iimaankii in la rumeeyo maalintii yowm alqiyaama iyo baxhiga iyo barsakha iyo kulli yani maaragta. Su'aalulqabri waa xaq yani waxa waaye waa inaan rumeynaa yani maaragta. Yani waxa waaye walyowm alaakhir, maalintaas laa shaka walaa rayba yani maaragta way imaanaysaa yani maaragta, shaki kuma jiro yani maaragta. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi yani maaragta. Waxaa kaloo yowm alqiyaama ka mida xoodka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad maaragta rumaysid, xoodkaas oo yani runtii yani caanaha ka cad yani maaragta, malabkana ka macaan yani maaragta, wax walbana ka udgoon yani maaragta, oo laga cabi doono. Qofkii cabbana laa yadma'u abadan, dib dambe usana oomi doonan yani maaragta. Dad baa laga celin doonaa xoodka nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dhihi doonaa alla ummatii waay kuwa maya, ummadaydii waaye xoodka ha cabaan. Markaasaa le maya, diintii bay bedeleen, bidcay la yimaadeen, wax cusub bay la yimaadeen, suxqan lahum suxqan lahum, ha u sugnaatay yani maaragta. Wa an tu'mina walyowm alaakhiri. Waxaa kaloo ka mida iimaanka wa tu'mina inaad rumayso bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa yani maaragta. Qadarku muxuu yahay? Qadarku waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wixii koonkan ka dhacayo dhan Ilaahay waa sii qoray yani maaragta.
Wuu sii jaangooy, wuu sii qorsheeyey. Yani maaragta waxa waaye kulli waxaasoo dhan, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Yani markii ugu horreysa Ilaahay wuxuu abuuray qalam, qalamku abuuray. Markaasuu yidhi uktub, qor baa la yidhi. Marka maxaa qoraa buu yidhi? Kullu wax allaale waxa dunida ka dhici doonoo dhan. Yani maaragta maxaa yeelay Ilaahay cilmigiisu waa waasac. Yani adiga meeqa sanaa jirtaa? Yani ka soo qaad 70, 80 baa gaaraysaa. Ilaahay soo ma oga waxaad samayn doontid iyo meeshaa aadi doontid iyo camalkaa samayn doontid iyo wax allaale kulli waa la sii qoray. Yani maarata waa inaad rumaysaa. Yani waxaa waa iimaan bilqadari, wuxuu ka mid yahay arkaanta ugu waaweyn oo Islaamka. Yani wax allaale wixii khayra iyo shar ah labadaba kulli min cindi illahi bay ka yimaadeen. Yani maarata kulligood min cindi illahi bay ka yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sax. Yani Ilaahay ma jecla waxa xun, yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxa wanaagsan buu jecel yahay, sax, waxa xunna ma jecla. Haddana saasay tahay, waxaanoo dhan iraadadiisa iyo awooddiisay ku yimaadeen. Wuxuusan raalli ka ahayn adduunka kama dhicin. Yani Ilaahay hadduusan gaalnimada yani isagu yani maaragtay uusan qadar ahaan u doonin ma dhacdeen. Yani maaragtay marka dadka waxaa la isku qasaa laba waxyaalood baa la isku qasaa. Yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala in gaal iyo muslim labadaba ay kala noqdaan qadarkii Ilaahay azaligaa waay maaragta. Laakiin haddana sharciga Ilaahay laa yardaa bicibaadihi alkufr, yani gaalnimada Ilaahay raalli kama aha. Yani maaragta waxa waaye muxuu abuura baa leedahay. Yani maaragta hadduusan raalli ka ahayn Ilaahay lama weydiin karayo, laa yusalu cama yani yafcal. Ilaahay wuxuu sameeye lama weydiin karayo. Yani maaragta su'aal baa imaanaysa marka yani odhanaysa, war wax walba waa la qoray oo looxu maxfuudka lagu qoray, mal camal marka maxaan u camal falayaa? Wax marba mid baa arkaysa wuxuu leeyahay aniga janno iyo naar labadaba waa la ii qore, maxaan camalka u samaynaya? Laa shaka kullun muyasaru limaa khuliq. Adi maxaa ka ogta horta wax lagu qoray? Yani marka in janno lagu qoray iyo in naar lagu qoraya. Midda kale Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Yani in Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay intaas qofna ma dulminayo. Yani maaragta adiga ayaa camalkaaga la yimid, adiga ayaa labadii jid waa lagu sheegay, yani siraadulmustaqiimkiina waa lagu sheegay, kii xumaana waa lagu sheegay. Ilaahay waa sii ogaaday subxaana wa tacaala kaa qaadi lahayd. Yani maaragta kaas haddaa qaaddo khayrkii wanaagga qaadana waxa waaye khalaas waa dhinacii jannada. Kana haddaa qaaddo jidka xunna yani waxa waaye waa lagu sheegay. Ilaahay rasuul buu soo diray. Yani maaragta marka koonkan Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn, uusan isagu doonin, iraadadiisii ma ka dhici karaan. Yani maaragta ma ka dhici karaan. Yani hadduusan rabi lahayn Ilaahay laguma caasin lahayn. Yani walow shaaa rabbuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiican, waxoo dhan dadkoo dhan way rumayn lahayn. Yani maaragta walidaalika waxaa waaye Cabdullaahi bn Cumar baa waxaa loo sheego, waxaa la yidhi halkan waxaa jooga dad qadarka diidan oo waxay leeyihiin alumuur unuf, waxa markay dhacaan baa la qoraa. Markaasuu yidhi u sheeg beri baan ka ahay, iyaguna beri bay iga yihiin. Wallaahi buu yidhi hadday sadaqaystaan mithla Uxud dahab, yani jabal Uxudoo dahaba hadday baxsadaan laga aqbali maayo xataa yu'minuu bilqadari, qadarka inay rumeeyaan. Yani maaragta walidaalika adigu la imow asbaabta, dadaal. Yani maaragta adduunyadaadaba waa ku dadaashaa. Yani maaragta car shaqada ha aadin oo iska fadhiisa gurigaaga. Yani lacagta iyo bayjeeg waa kuugu yimaado maya, digdig baa kaa dhammaanayso, waa kacaysaayo saacaddaa buuxsanaysa. Maxaa cibaadada marka ugu dadaali weyda? Ma Ilaahay yani cadaaladiisaad ka shakisan tahay? Meel laguu qoray miyaad og tahay? Waa la ii qoray, waa iska fadhiisana. In janno iyo naar laguu qoray hawl kuu taalla adiga maaha. Adiga wixii lagu ama salaadii, soonkii, ixsaankii, wanaaggii, wixii ka soo baxay. Yani maaragta yani waxa waaye marka waxaan koonkan ka dhacay oo dhan waxa waaye maa asaabaka lam yakun liyukhti'uka. Yani wixii kugu dhaca marna kuma gafeen. Yani maaragta marna waxaas way kugu dhici lahaayeen. Yani maaragta marna yani maaragta yani waxa waaye lowlaa taftaxu camal shaytaan. Yani maaragta lowlaa haddaan jidkaan haddaan meeshaan haddaan soo mari lahaa accident ma galeen. Yani maaragta haddaan halkaa jidkaas kale haddaan mari lahaa accident waa ka maya. Qadar Allah wamaa shaa, qadar Allah wamaa shaa facala. Ilaahay baa waxaan qadaray inaad haddaa accident galaysid, Ilaahay naga najiyay accident maalintaasoo maalintaas, saacaddaasoo saacaddaas, khasab waxaas waa kugu dhiclaan, meelna ugama martaan. Yani maaragta marka ku kalsoonow qadarta, rumayso, ajal baa leedahay. Yani maaragta qof walba wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajalan. Ajashaada waa qoran tahay. Yani maaragta ma dhaafaysid. Yani maaragta maalintaasoo maalintaas 5 daqiiqo yani maaragta lagugu dari maayo, waxba lagugu dari maayo. Waa qof walba ajashiisa, yani wuxuu samayn lahaa.
Dariiquu ku socon lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa u qorantaa, looxa maxfuudka ku taallaa, laakiin annagu ma ognahay? Maya. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid, camalka saalix la timaadid. Marka yani waxa waaye qadartaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, waa inaad rumaysaa. Yani maarata cilmiga Ilaahay ajashiisa inuu sii ogaaday in la sii qoray wax walba ay looxu maxfuudka, mashii'ada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan waxa ka socdoo dhan waa iraadadiisa. Yani maarata wuxuusan doonin ma soconayn. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Yani waxa waay in Allaha kaana caliiman xakiima. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilaahay wax walba waa jaangooyey, wax walba waa qorshay. Adiga waxa waa Ilaahay wuxuu ku siiyey ikhtiyaar, iraada iyo mashii'a doonitaan buu ku siiyey, laakiin yaa ka weyn tan Ilaahay subxaana wa tacaala? Yani ma jiro jabri maaha, yani ilaa waxaan laguma khasbin. Ilaahay aduu ku siiyey, caqli baa lagu siiyey, wax kala garashaa lagu siiyey. Yani waxa waaye walidaalika amiir almu'miniina Cumar ibnu Khataab aan ka sheekeynayna hadda, Shaam baa waxaa ka dhacay daacuun baa ka dhacay. Marka waxay yidhahdeen: "Yaa amiir almu'miniin, ha gelin meesha daacuun ka dhacay, ha gelin." Yani maaragta saxaabadii marka waa la isku khilaafay. Markaasaa waxa Cumar bin Khadaab marka wuxuu qaatay, wuxuu yidhi: "Qadar daacuun baa meesha ka dhacay, waa ka noqonayaa," buu yidhi. Markaasaa la yidhi: "Yaa amiir almu'miniina, atafiru min qadar illah? Ma qadarkii Ilaahay baa ka cararaysaa? See waaye?" Markaasuu yidhi: "Afiru min qadar illah ilaa qadar illah." Yani qadarkii Ilaahay baan ka carara, kiisaan u cararaya. Yani wuxuu yidhi, fiiri buu yidhi, haddaa xoolo leedahay meel barwaaqaa oo naq ah iyo meel abaara, soo haddaa halkan daajisad qadarta Ilaahay kuma daajin? Ha, ma waxaad aadaysaa meeshaas bannaanka? Maya. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Yani haddaad tidhahdo wallahi qadar baa socdo, anigu waxaan isku tuuraya meel, maya, taasna lagaa yeeli maayo maarata. Marka wuxuu yidhi qadarta Ilaahay baan ka cararaynaa oo ah meel daacuun iyo jiro faafaysa baan ka cararayna, waxaanu cararaynaa Ilaahay qadartiisa kale. Yani markaasaa saxaabi baa u sheego, wuxuu yidhi xadiis baaba ku soo oran nabiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya, yani maaragtay, meesha haddii daacuun uu ka dhaco, haddaad bannaanka ka joogtaanna ha gelinina, haddaad ku jirtaanna ha ka bixinina. Yani maaragtay, yani cudurkan laysku daaranayo waa biidni illaah, oo Ilaahay hadduusan yani maaragtay doonin layskuma daarto, laakiin haddana adiga asbaabta qaado, asbaabta la imow, ka fogow meeshii lagu sheego cudur faafaya, waa inaad ka fogaataa. Yani maaragtay marka qadartuna waxay ka mid tahay arkaanu liimaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arkaan lislaam iyo arkaan liimaan meeshu u baray. Yani maaragta haddana fa akhbirnii buu yidhi can alixsaan. Ixsaan muxuu yahay wax la yidhaahdo? Ixsaan waxaa waaye an tacbud Allaha buu yidhi, inaad Ilaahay u caabuddo kaannaka taraahu, adigoo Ilaahay hortaada u taagan yaho arkaayo kale, waa inaad Ilaahay u caabuddaa. Fain lam takun taraahu, haddaadan adigu arkayn, fainahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Yani marka Ilaahay inuu ku hor taagan yaho aad arkay sidoo kale u caabud. Yani maxaa yeelay waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaanku waa darajo aad u sarraysa, yani maarata wuuna jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa marka aad alleelehe leedahay Ilaahay baa ku hor taagan, yani maaragtay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi marka ninkii: "Sadaqta, run baad sheegtay." Yani waa la yaabeen marka saxaabada, yani run baa sheegtay leeyihiin, run buu sheegta buu leeyahay, run baa sheegta buu leeyahay. Macnuhu waa qof wax yaqaana waa qofkan, qofka nabigu su'aalahan weydiinaya waa qof yaqaan, yani maaragt oo wax yaqaan. Yani maaragt marka waxaad ogaataa 24-ka saacba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu jeedo. Yani maaragt khalqiga waa ka dhuuman kartaa, oo waxa waaye sida haddaba la yeelo qofku faaxishada iyo xumaanta wuu la dhuntaa, yani maaragta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kaamiradiisa 24-ka saac miyaa ka dhuuman karta? Haddii maanta lagu yidhaahdo faaxishaad samaynaysaa ama zinaad samaynaysaa, waxaa lagaa qaadaya masawir baa lagaa qaadaya, masawirkaasna adduunka lagu faafinaa, waa diidi lahayd, wax dhilad, maya maya, waa ceeboobaya, ceeb baa igu dhacaysa, yani maaragta. Ama waxaa lagu dhihi lahaa wahaye masawirka waxaa la tusaaya marka dad odayaala iyo waalidka iyo qaraabadaada iyo wadaadada iyo maxay, maya maya, inaa ceeboobo marraba. Subxaana Allah, khalqiga waa ka baqda inaad ku ceebowdo, laakiin alladii yaraaka, Ilaahay ku arkaaya, waqti walba ku arkaaya oo malaa'igtiisa kula joogto, ka xishoon maysid miya? Yani maaragta Ilaahay moodan ka xishoonan. Yani maaragta yani saasaa darajatu ixsaan qofku wuxuu ku gaarayaa waa kaas markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaannaka taraahu, adoo arkaayo kale. Yani salaada waxaa la rabaa inaad Ilaahay baa hortaada taagan oo kale, kaannaka salaad, kaannaka muwadac, salaada aad tukanaysaa ku noqoto tii kuugu dambaysa. Haddii lagu yidhahdo salaadan baa kuugu dambaysa, tuko, salaad dambe tukan maysa, maxaa samayn lahayd?
Aad baa u khushuuci lahayd, rukuucdaa dheeran lahayd, sujuuddaa dheeran lahayd, yani maaragtay maaha sida maanta salaadeenoo kale aan u tukanay. Qaala wuxuu yidhi marka ninkii, fa akhbirnii can isaaca, marka qiyaamaha iiga sheekee. Qaala marka nebigu wuxuu ku yidhi, ma almas'uulu canha biaclamu min asaa'il. Kan wax la weydiinaayo iyo kan weydiinaayo isma dhaamaan, cilmigeeda ma haya, yani maaragta isku mid baan ka dhahay, yani maaragta aniga adi weydiinaysa adiga annagu intaas ma ogi buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalam. Maxaa yeelay cilmuhaa cinda Allah, yani waxaa waaye qiyaamaha marka ay dhacayso cidna looma sheegin, yani maaragta ina Allaha cindahu cilmu saaca, yani cilmu saaca, cilmu saaca Ilaahay baa iskale, yani maaragta cid og oo markay qiyaamuhu dhacayso male, laakiin laa shaka inay soo dhowaatay, yani maaragta. Markaasuu wuxuu ku yidhi, fa akhbirnii can amaaraatiha, marka calaamadaheeda iiga sheekee. Qaala marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, an talida alammatu rabbataha, yani ammadii addoontii inay dhasho sayidkeedii kii madaxda u ahaa, yani maaragta waxay ka mid tahay calaamaha yowm alqiyaama. Runtii culummadu yani addoontii inay dhasho tii qofkii madaxda u ahaa oo sayidkeeda ahaa, mastarkeeda ahaa, maxaa loola jeedaa bay yidhahdeen maaragta. Dhowr tafsiir baa runtii culummadu ku fasireen, yani laakiin runtii tafsiirka maanta annaga aad iyo aad oo aan ka soo yani aan dhihi kara runtii waaqica waxaa waaye, hooyadiiba waxay dhalaysaa carruurtii baa sayid u noqonaya, iyaday amrayaan, yani maaragta waa caas waalideynka, yani maaragta hooyadiibuu amar siinaya, saa ii samee, inta yeel, inta ka bax, waxaan ii samee, waxaan ii yeel, kan isagiibaa sayid ah, yani hooyadiina sidii wuxuu ula isticmaalaya addoon oo kale ula isticmaalaya. Waa caas waalideynka, yani maaragta waxaad arkaysaa iyadoo halkan carruurtii, yani maaragtay gabdhihii iyo wiilashii kulli TV la fiirsanaayo, hooyadii kushiinkay ku jirtaa, kushiinkay nadiifinaysaa, sariirihii bay goglaysaa, markaasaa loo dirsanaya biyo ii keen, qada ii keen, kaas ii keen, kan ii yeel, hooy saas samee, kan yeel, yani baynama ay ahayd in la yidhaahdo hooyo iska raaxayso. Maxaa maanta caasu waalideyn tiro badana, yani maaragta walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliim. Waa arrinka keliya oo cibaada, waa meesha caasi waalideynku waa dembiga cuquuqda laysugu soo dedejin karo cadaabta, yani maaragta halkaana la yimid, waxaa laga yaabaa waalidkiiba inaan waqti loo helin, inaan lacag loo dirin, inaan laga warqabin, 20 sano 30 sano qurbe la joogo, haddana waalidka aan loo tegin oo aan la soo booqan, yani ama aad kahanaysid xoogaaga aad u xawlaada u dhegaysid, yani maaragta subxaana Allah, yani maaragta bal waxaaba la arkaaba magaalada in la isla joogo oo hadda meel lagu wada nool yahay, haddana aan la booqanoo loo tegin, yani bal taa waxaaba ka sii daranba inayna soo gaaraan adallah waalidkii oo isbitaalka gelaya oo loo tegaayo aan loo tegayn oo aan la booqanayn, yani walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa, yani qof walba iyo rag walba oo waalidkood haya oo sariiray u saaran yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waqtigooda u barakeeyo oo cumrigooda u barakeeyo oo waalidkooda caafimaad u siiya. Marka waalidku sariir kuu fuulo runtii, yani maaragtay arrinkaas waa arrin yani markaasaa lasoo baxaya, yani maaragtay laba gabdhood baa mar isoo wacay masaajidka, yani iyagoo leh, sheikh, aniga intaasaan hooyo hayay, iyada waktigeedii waa inay hayso, aniga mashquul baan ahay, yani maaragtay carruur baan leeyahay, danaan leeyahay. Yani goormaa ka mashquulaysaa hooyadaada sariirta saaran? Shaqada goormuu Ilaahay ku barakeenaya? Xaggee ka aadaysaa? Yani kuwaas aad tarbiyanaysa berri adigana inay ku tuurayan soo moogd, yani maaragta waxoo dhan hooyo in markay sariir fuusho waxaa la rabaa. Markaas waxaan ku yidhi, jannadiibaa isku tuurtuuraysaa maanta. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Waalidka aabbahay hooyada markay cuslaadaan, yani markaasaa loo baahan yahay, yani waxa waaye markaas waa marka ay soo baxayso, yani dadka la kala saarayo, yani maaragta markaas ani busy baan ahay, yani waa shaqeeyaa, wakti uma hayo, ma heli karo, ama ma soo booqanayo, yani maaragta walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Yani Ilaahay aan ka baqno, yani maaragta waalidka baari aanu noqono, aan yani maaragtay xilkiisa ka soo baxno, yani maaragta waa jannada ha lagu dadaalo, janna halkaasay taallaa. Waalidka yani maaragta waa kaas, yani maaragta imaa yabluqanna cindaka alkibar axadahuma aw kilahuma falaa taqul lahuma ufin, yani ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل. Yani si fiican yani maaragta isu layli, u naxariiso waqti ay naxariis u baahan, u naxariiso. Adiga waa lagu soo naxariistay, 9 bilood ba hooyo kusoo siday, yani waa kaas waa kusoo nuujisay, yani waxa waaye marna waa bambaris bay kusoo xirtay. Maanta markay iyadii cuslaatay.